Haddaad waxaa wax ka dhow aad wadaan oo doonaysaan inaad ula tagtaan garaadada iyo nimankaa reer Khaatumo, idinka yeeli maayaane, ha isceebayninaa. Xataa salaadiinta xunee aydii afka dhaadheerle, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanay yeelayn baan ku yidhi. Qadiyaddu waxay maraysaa labada madaxweyne inay kulmaan. Ogaada, salaadiin baa loo dirayaa, makmak baa loo dirayaa. Salaadiintu adigu kula wenyey saaqow, nacdal baa adigiyo salaadiin baan diraynaa. Salaadiin waa ragga, waa ragga gogoshiisu waa nabad garo. Ragga waxaa lagu dembigaad gashay baa la ogyahay oo dembigaad samaysaa la ogyahay. Samsam, aad baad u mahadsantay, waad sheergaranaysaa walaal, Ilaahay ku barakeeyo. Samsam Ismaaciil, dembigaynu gallay waa inaynu ogaano. Dembigaynu gallay intuu leeyahay. Ma soo eegtay Laascanood carruurta yaryar ee da'doodu ka yar tahay, da'doodu ka yar tahay 5 jir? Waa dhowr boqol ayuu madfacu leefay, dhowr boqol oo carruura ayuu madficii Saaqu leefay. Maxay ku dhinteen? Hooyooyinka goblamay maxay ku goblomeen? Aabbayaasha dhintay maxay ku dhinteen? Aabbayaasha qaxee naftu ay kaga baxday isagoo sii lugeynaya madfacu ka daba tegay muxuu ku dhintay? Waxaa lagu dilay Maxamed Siyaad Barre ayaa Daarooda annagoo Isaaquu berina xakuumay 30 40 sano ka hor. Mareexaan baanu gaari weynay, Majeerteenna waanu ku dhici weynay, kuwan baanu ka goynaynaa. Caqliga iidoorku waa kaa, caqliga iidoorku waa kaa. Maxaa lagu galay Laascaanood? Bal waxaa doonta u bixi. Qaar baa kule qarankay ka mid ahayno, qarankay diideeno, qaranko qaran. Horta dadkan sidee ayaad aad kula shuraakowday? Odayaal baa isu tegay, madax dhaqameed, war walaalayaal oo baryootamaya. Cabdiwaraabaa ka mid ahaa, odayga Xaaji Cabdiwaraabe. Su-aal bay weydiiyeen berigii 1993gii iyo ayaa su-aal la weydiiyey. Garaad Cabdiqani la odhan jiraa weydiye, wuxuu yidhi: "Iidoorow, maanta waad baahantihiin oo waa idinkan yaacaya ee qaxoontiyada ka soo noqday. Haddaynu isfahmi weyno, seen ku kala baxayna?" Xaaji Cabdiwaraabe, ilaah kuu naxariiso, codkiisii waan hayaa. Markii horena qabiile isu tegay baan hayn buu yidhi, Gadabiirsi iyo Hartiyow. Haddaynu isfahmi weynana, inagoo qabaa'ilaynu kala noqonayna. Bal goormaa Isaaq Daarood loo meheriyey uu sida dumarka guursaday oo Ingiriis ku ballamiyey? Caqlan wa sharcan waxaan dhici karin wey. Doqonnimo tii ugu weynayd wataa. Anigu Sool maanta uma calaacalayo, Sool maanta uma calaacalayo, oo Sool raggii lahaabaa xoraystay, geesiyadii indhaha cascasaa ee garaadadu dhaleen baa xoraystay, dhiiggana u huraya. Laakiin Ceerigaabo sidee loo kala baxayaa weeyaan muhiimaddu. Ceerigaabo dee nimanka way u tirsan tahay horta, taa ha ilaawina. Ceerigaabo nimankan saddex gobol, Sool, Sanaag iyo Cayn, waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Sool iyo Buuhoodle way haystaan, Sanaag baa ka maqan. Sanaag markaa nimankan Isaaq miyay dulmiyayaan? Maya, dee Sanaag iyagaa iskale. Ilaahay marka laga boqo, Sanaag iyagaa iskale. De waa afar degmo, hal degmo ayuu Ceel Afweyn buu de Isaaq ka soo galaa, in alla inta kale ilaa badaha iyagaa la de. Waaye markaa maxaynu yeelnaa Isaaqow? Ma gobolkaa Sanaaga Ilaahay dejiyey nimanka Arti ayaynu xoog haddana kaga qaadnaa? Miyaynaan waxba ku qaadanayn wixii jabkii inagu dhacay Laascaanood? Ilaa inta Habar Jeclo ay xaqa garanayaan, Habar Jeclo dulmiga ugu weyn Habar Jeclaa wadda, ilaa inta Habar Jeclo ay dulmigaa ay wadaan garanayaan, oo weliba la wada dhalay oo weliba wada dayuus midhanay, ilaa intay xaqa fahmayaan wax hagaagaya male. Waanan kuu sheegayaayo, nimankaa garaadada iyo Burco way suran yihin, nimankaa garaadada iyo Burco way suran yihin. Idinku Ceerigaabaad ka hadlaysaan Isaaqow. Nimankaasi waxay tegni ka haystaan iyo say u dhisan yihiin iyo nimankaasi say dagaal diyaar ugu yihiin, nafahooda dhulkooda u hurayaan, iyo Isaaq siduu u qayilaya ismaba lahaba. Aryaa, ictiraafkii adna Aadan ma keentay? Marqaan marqaan abalqayl qayl qayl. Waxaa la yidhi jiirna jiirna waa ka naf, bisadna waa ka ciyaar. Wallaahi bilaahi tollaahi baan ku yidhi, geesi milmay iyo doqon malafsi baratay dhexdooda miidaamaa ka dhaca.
Adeerow, wax runta idiin sheega maydaan rag. Iidoorow, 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 caqli xumada iidoor ninkii deyba yaabyaabi waa waxa dalkoodii iyo qarribay degaladoodii. Gabay dheeroon tiriye baa ku jiray berigii Laascanood la duqeynayey ayaan gabay weynu tiriyey. Bal hadda eeg waxa halkaa ka caytamaya waa wada iyagii. Eeg hadda waa Isaaq, waa dee dad dulliya weeye, dulli. Eeg, wax caqlili kuma jiro, hal qof oo caqlili kuma jiro, hal qof oo caqlila kama soo horeysay Isaaq oo dhan. Waa inaynu samaynaa dadnimo, sharaf. Waa inaad walaalaha kula noolaatay iyo jaarkaaga. Ilaahay baa ku furay, diinteennaa ku furtay. Walaalnimo iyo jaar kula noolow dadkaaga. Daarood nacay, Daarood nacay, Daarood nacay, Daarood nacay, Daarood nacay. Iimaanka Ilaahay sideeda waa idinka qaado. Waxaa Xasan Sheekh maanta halkaa marinaya ciidankii qaranka ee Soomaaliyeed, badhna Itoobiya u galeen, badhna uu Axmed Madoobe xoogga ugu qabsaday, badhna ay dhinteen oo loo laayay. Waa Daarood nacayb. Xasan Sheekh kuwa la taliya Xamar jooga waa Isaaq ee la Daaroodka qaqabo, uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo Dube iyo Xayir Maaraye iyo iyagaa ka dambeeya. Gal gal gal, Daarood fogee, Daarood fogee, Daarood foge. Isna dhaqnimadiisa caqli uu ku garto ma laha Xasan Sheekh. Ismuu odhan war Isaaq baa Daarood islahaa eryada, wixii ka raacayna waad ragtaa iyo ceebta ka raacdee ka joog. Puntland buu weerar ku qaaday, haddana Khaatumuu weerar ku qaaday, haddana iminka wuxuu marayaa Jubbaland. Waa madaxweynihii dhammaa qaranka dhan haystay ayaaba Daarood buu eryanaya. Daarood war annagaa waxaan ku jabnay, maad ka joogi, war maad ka joogi. Iidoor halkay maanta xaaladiisu marayso, Xasan Sheekhow, wallaahi dhiiqaa lugaha lagu gelinow hayaa, maad ka joogtid. Yaa u baneeyey inuu hal qof dilo? Yaa u baneeyey inuu dhallinyaradii curdinka ahayd intuu ku shubo meel aan lahayn meel ay u yaacaan oo aan lahayn cid maxaa ahaa gurmadu soo diyaaraduu ku keenay? Ma diyaaradaha dhow guraya dadka? Laba saddex halisood bay u dhexeeyeen: inay tii Al-Shabaab leefto, ta Axmed Madoobe inay leefto, iyo ta maaragtay Kenya inay leefto. Saddex ayuu ku dhex tuuray Xasan Sheekh. Waa kaa caqligiisu. Kuwan buu la mid yahay dee Isaaqan. Dhibaatada u weyn ee dhacday baaba tanaba in Hawiye iyo Isaaq waa labada qabiil ee ugu nasiibka badan Soomaaliya ee haddana ugu nasiibka xun Soomaaliya. Midna caasimadii buu dhan alla dhan u wada garan layahay, de waa caasimadii dhammayd ee dalka. Midna Hargeysuu ku dhuusay. Labaduba waxa ku quflan uun Daarood, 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 Daarood. Garan maayaan dalka ku dalxiisa. Ilaahay baa Daarood badiyey. Ilaahay baa ilaa Itoobiya nimanka degaa waa iyaga, NFD waa iyaga, Kenya waa iyaga, Soomaaliya waad iga arkay inta gobol ay degan yihiin. War maxkamadda Laahay adduunka looga taliya mid Daaroodaad ugu tegaysa. War Kongareskii Maraykanka markuu Muuse Biixi tegey, waxaa la yidhi orodoo inantan la inantaa la sheekaysaa lagu yidhi. Inantu waa tuma? Ilhaan Cumar. Yaa war ay Daaroodkii ahayn? War waxaa ka bax baa la yidhi meeshan United States of America u shaqaysaa naagtu, orod gabadhaa daba fadhiiso. Jealous ayaa luqadda Ingiriiska lagu yidhahdaa marka aad nolosha dad u quuri weydo. Jealous, jealous. Xasan Sheekh maanta hadduu maanta Xasan Sheekh halka uu colaadinayo reerka Majeerteen la yidhaahdo fogee, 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 afartii mucaaradkii uu xilal wada dhiibay si Puntland gebigeedaba uu gubo. Niman baa ku yidhi haddaad doonayso inaanu Deni qabanno iyo kuwan Puntland jooga gebigoodaba aan baabiino, horta afartan nin xilal si afartii buu xilaalkii bihi. Haye, wuxuu dhegaysanayay goormay Puntland qayle ka soo yeedhi. Waa dad boqortooyo Cismaaniye iyo imtixaan lahaa jiray qiyaamihii oo 1000 dowladood waabay dhisan yihinba. Markuu waxba ka qaadi kari waaye Khaatumo ayuu isku qaaday. Haddana Khaatumona waa ku imaandhood yidhi waar la shaqaynba mayna anagu, waxaan dowladba maaha. Way ka boodeen. Haddana wuu ka jeestay. Haddana Axmed Madoobe isku qaaday. War yaa la taliya Xasan Sheekh? War yaa yidhaahda waar Isaaq, waar isha Cali ninkii dee digniin waa ugu filantay.
Waar Isaaqtii ku dhacday miyaad arkayn? Bal u fiirso madaxweynaha dhan ee qaranka hadduu maanta, Ilaah baan kugu dhaariya, xidhiir la niyo Deni, isaga iyo Deni talo anigu ma heshiisiya, ilaa Deni lambarkiisaan hayaa, waa saaxiibkayo, waa kii igu soo dhaweeyey Puntland. Tolow Xasan Sheekh iyo Deni anuma dhexdhexaadiya? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, doqonkaa xunee Xasan Sheekh inta uu talada ka qaadanaya Isaaqa nijaasta ee halkaa jooga, Irir Samaale iyo Kir Samaale ugu sheekeynaya, hadduu talay weydiin laha, Ilaah baan ku dhaartay intaan Xamar ka soo raro, Xamartaa lagu ilaalinaya kaaraha, oo aan keeno baan kuudhi Xeebsoor, aan soo dejiyo madaxtooyada Puntland.